Cabdiqaadir markii lay baray maalmo kadib, habeenkii waxaa lagu baray Cabdiqaadir inuu ciidan rabo, ciidan booliisa. Horta ciidan Cabdiqaadir ciidan u rabaa u dhahay. Markaas waxaa dhahday ciidan loo rabo Cabdiqaadir inuu aad naftirkaa ciidan atee, aad naftirkaa ciidan atee, ma ciidanka gelistaa dhahay. Samaada fahmin. Nin wuxuu dhahay aniga nabad sugid ahay, ninkaan nabad sugid ma rabo, booliis rabo, adaa booliisa ee ninkan booliis saas mi ahaa. Markaas haddana waxaa dhahay nin aniga booliis haddaa booliis ma ka dhigi kari, anigana booliis dadka ma dhigiyaa dhahay. Awood iyo ilaah makuu darnaad maaragtay maqaam aqaf inta soo wadan ciidan ugu dhigo ma lihi. Nin maamul goboleed hore Hirshabelle oo rabaa waa. Waxaa dhahan Hirshabelle boc kama ogiyaa dhahay aniga niyo cidna kama aqaan. Saas miyaa haye waayahay. Waxaa dhacday Sandheera markaas waa qaraabeheena Sandheere iyo soo Cali Guudlaawe wax isku sawira arkay, Facebookiisa isku arkay. Sandheera wacay. Sandheero nin saasaasaa jiraa dhahay, nin oo Hirshabelle hore adaa Hirshabelle joogee, nin ninkaas wax ma xallin kartaa? Waxaasaa waaba shaqadeydaba haddaa dhammayna ninka kool ii soo saar saana yeelaa. War waxaa dhahay suug saaxiibo, see wax u sameynay ada waxaas iska dhaaftay, ninka mii bari kartaa waa haye waa yahay. Waa ka baxay Sandheer, waa iska jaray. Kii haddana aan la hadlay nin waxaa dhahay nin ninkaasaa jira Sandheeraa lahaa, labadiinaan iskiin baraa, waxaa rabtay asi u sheeg. Sandheere ninkaan aniga koolaa wada saaray, WhatsApp call, way isla hadleen. Markay saasaas nin wax soo saar wax soo sameynaa markuu dhahay aniga waa digay. Marka aniga nin dhalinyarada iska ahay, habeenkaas meelahan kafeeyada lagu jooga laadhuu iskaga dheelaya, buuqaansa diidaya, waa koolka labadooda isku waa ka wada digay. Ilaahay maqaadirtiis ninkan Cabdiqaadir waa la hadlay. Maalin maalmaha kamid ah xoogaa xaaladeedii qabsatay, lacagaa weydiistay oo weliba deyn ahaana markaas ku weydiistay. Mar 150 uu siiyey, marna 90 lacag uu siiyey.
Yaa ku sii hay?
Cabdiqaadir. Okay, labadooda markaas ay war dambeysay. Guddoomiye, waxaa rabaa marka aniga tusaale ahaan waxaa rabaa haddeertan Cabdiqaadir ninkaas anaa isbaray. Cabdiqaadir ninkii inuu aniga iga dambeeyay ahayd, haddii xataa wax la sii wadaayo laqdabada ma fiicna mogta aniga iga dambeeya ninkanaa baray moo sameyna anuu iga dawareegay. Ninkii u tegey, ninkii markuu u tegey labadooda qol mugdiis la galeen, labadooda war ka dhamaystay, labadooda xaajada dhamaystay. Lacagta Cabdiqaadir laga qaata xataa yah Cabdiqaadir ima sheegay, Sandheera ii sheegaan ii soo dir lacagtani oo dhan ninka lacagtaasaa ka qaaday. Ninka haddaa lacagta ka qaaday nin fiican aad tahay, shaqada muu qabata waa asoo dhahay waxaas maraa lameeyey oo dhah laba warqad oo laba dukumenti ii soo diray. Dukumenti waxaa ku qorneed faafin darajo, dukumentina waxaa ku qorneed dalacsiin saraakiil. Taleefka waxaa jeclahay ragga oo IT-ga bartay inay aad u yaqaaneen WhatsAppka marka la xagalo waxaa jirto settings marka qayb laayo media visibility on iyo off uu leeyahay. On markaa dhigdid wax walba WhatsApp lagugu soo diro, any document ama any WhatsApp gudaha kuu soo gal, laakiin off haddaa dhahdid oo kaa xirmaa ilaa adiga inaad soo degsatid maaye. Dokumentiyada ninkaan ii soo diray Sandheere WhatsAppka feelka ay galeen, anigana ilaah makuu dararaadeen ninkii waa u diray warqadda lisoo dhex marsiiyey, warqadda lisoo dhex marsiiyey u diray. Waxaa rabaa maalintaas kadib 3 maalin ama 2 maalin kadib, waa December 21 mi ama 22, 24 maya, waxay December 21-deedii 2024 ahayd oo falka dhacay. Xilligaas markuu dhacay wixii Cabdiqaadir maalmo kadib oo waday wixii feegay noqdeen, way igu soo laabtay. Wuxuu dhahay nin Cabdikaafiyow, ninkaadi bartay waxaanuu sameeyey, lacag oo niga qaad 800 ii qaad, 800 yaa sii ku dhahay. Waa ninkanaa ku baree 800 maxaa u siisay? Markaa siinaysaa ma ii sheegday nin waxaaga meeshaa rabtay laad waxaas ma jiraan. Waay bahashi haddii kow soo bilaabat Faysalkii oo ninkaani barow soo wacay, waxaa isku nimaanay Taallada Daljirka Dahsoon isku nimaanay, isla jimcay ahayd. Waa imaanay meesha, waxaa niman dhalinyarana waxaan garta waa la gelaa. Garti marka la galay waxaa dhaha niyow gartaa qaadno. Ninkan waxaa la dhahaa Cabdikaafi markuu ninka ku baray lacagta marka u diraysay asimaa u dir ku dhahay? Waa maya. Nambarkiisa ma intuu kuu soo diray oo ku dhahay ninka lacagta u dir? Waa maya. Marka lacagta ku heshiisa lagu diraayo ee ilaah makuu daraa maaragtay meesha wax muu ku ogaa? Waa maya. Hadda niyo maxaad rabtaa? Ani niyo lacagta oo baahanahay. Ani waxaa dhaha 240 aa kaa qaatay, 240 aa kaa qaatay, haddaa ku siinaa. Niyo labadaada 140-ga xalaalay kuu tahay, cun oo dhaa kaamiri bani ee ninkii u baahanahay. Ee way soo bax ninkaa kula doonaa xabahay la doonine ninkaana waxay ka raadsan karaa meelo joogay sheeg. Waxaa dhaha ninkaas Hotel Jasiiro joogaa, Degmadaasuu degan yahay, soo bax nin kula doone. Xabadka ii garaacday taliyaha qaybtaas galbeed aqaano igu dhahay yaasiiginay, anaa ninka raadsanayo bistret saas miyaa haye waayahay. Meeshaas ay ugu dambeysay 2025 bish sagaalaad. Ilaahay wuxuu qadar maanta in lagu soo eedeeyo wareegta been abuura iyo ID fake-ga. Guddoomiyow, waxaa rabaa aniga abukaatayaashan maanta, abukaatayaasha ugu yaqaanaan xeeraalinta maanta eedeynays bahda xeeraalinta iyo garsoorka kula fadhiyo gudoomiye Cabdulaahi waa la yaqaanaa, nin sumcad iyo sharaf iyo karaamo lagu yaqaanaa ah, nin khayr ku saaxiibaan ahay, nin wanaag ku saaxiibaan ahay.
ID-ga.
ID-ga taagantahay. Marka ID-ga lagu eedeeyey maanta, Ilaahay ay maqla, addoonaan ahay, adna addoonaa taa, cabsa maani. Ilaa hadda wuxuu yahay ma aragani, mana sameynin, mana yeelin. Waxa lagu haystana soo maaha, habiinna ma gelin, maalinna ma gelin. Guddoomiyow, ID-gaas wuxuu yahayna ma og, guddoomiye.
Sandheere lacagtii u diray?
Sandheere lacagta labadooda isku dira, labadooda isku shubteen.
Adi muu dirin mee lacagta?
Wallaahi inaan u diro, bilaahi, meesha lagu dirayna ma ogeen.
Ninka adi Cabdiqaadir markii uu lagula soo raadinayo, maxaa ka shaqaysa adiga? Si darajo warabaa marka lagu dhahayo?
Darajo raba maba la dhihin baani. Ninkan nin ciidan booliis Hirshabelle loo rabaa, ciidan booliis raba, ninka booliisa tahay saacada booliise yah ee nin booliis u raadi iyo booliis baan qof ma ka dhihi karaa, awooddaas milaani anaa baqilqil ku gala, awood mali booliiska soo.
Adiga darajada xitaa?
Aniga kaa isu taraya kees.
Markaa batoro ma gaashaan bixinayo?
Haddaaba gaashaan bixina qabsiina, anigaaba qaadan lahay maanta. Haddiiba gaashaan bixina, anaa qaadan lahay, guddoomiye.
Marka lacagta ninkan afar laba boqol $240 ka qabtaa. Ninkan $240 ka qaada.
Weliba waa ku siinaa inta wuxuu dhahay lacagta caafiya tahay.
800 adigu ku dhex marin miya?
Ima soo dhex marin, habeen ima soo marin, ima soo marin.
Ninka keewa horta oo ka hadlaysaan lacagaa baxay, kan qofka lacagaa bixinayo keewa?
Cabdiqaadir waa.
Cabdiqaadir kaale.
Faysal saaxiibkay u ahay, Faysal Kuluw saaxiibkay u ahay. Anigana marka dowladnimada iyo ciidanimada waxay siinaya waan rabay. Faysal waxaa dhahay niyo inaan maamul goboleed kasoo bilaabaan rabaa, ee sidee ku heli karaa? Wuxuu yidhi Cabdikaafi yara, Cabdikaafi dhaho saaxiibkayaa jiro, yarkaasaa kugu xiraa. Faysal Cabdikaafi call iisoo saaray. Cabdikaafi markuu call iisoo saaray, Cabdikaafi markii wuxuu dhahay waa qaban karaa hawshaas, waa samayn karaa. Nin wasiirka waxbarashada la dhahaa Sandheere la dhahaa jiro oo wasiirka waxbarashada Hirshabelle ah.
Cabdikaafi ku dhahay?
Cabdikaafi ay dhahaa oo wasiirka waxbarashada Hirshabelle waa dhaha. Callka iisoo saaraa dhaha. Callka iisoo saaray, marka callka iisoo saaraa Sandheere wasiira u dhahay ani, laakiin wasiirka wuxuu yahay iguma dirin, laakiin wasiir u dhahay waana kuu qabanaa wax walba, maniyaa lagu qabtaa, lacagaa lagu qabtaa, lacagta lacagaa lagaa rabaa, lacagta waa iga diyaaraa dhah, waxa lii keeno lacag adi 1200 ku heshiin inay maamul goboleed gaashaan igaga keenayaan. Waraaqad waxaa liisoo diray sambal sambal oo waatana dadkan aday dhowr iyo toban qofood ahayd, waa laga arki doonaa. Taleefkeyga waa ka tusay baaraha iyo xeer ilaaliyaha. Waraaqad sambal ay soo direen, dadkaana u shaqeyn oo dheh. Yaa saas dhahaa? Cabdikaafi. Ninkaas callka waa ka degi. Cabdikaafi dadkaana u shaqeyn oo dheh, waraaqad faafina iyo mid dikreeta madaxweyne Hirshabelle dadkaana u shaqeyna u dhahayo oo iisoo diray. Waa ku qanca waraaqadeedu aniga iisoo diray. Maalmaa joogay, maalinka isku imaahayna waraaqada tuhuna iga gala bis. Waxaa dhaha database anoo marin saa ID sawir. Marka tuhunka wuxuu igu galay sawirka soo gal soo diro dhahay, ID-ga lagu sameynaa lacagta. Marka 800 Sandheera u diray, waa isoo wacayay. Taleefkeyga wicitaankiisa taa waa screen recording ka duubay, too much uu isoo wacayay. Ninkan lacagta waa u diri kartaa u dhahay asigi. 300na maraa u diray, 500na maraa u diray Sandheere.
Yaa u dire?
Sandheere oo wasiirka ah, nambarkiisa wasiira igu qoran. 300na maraa u diray, 500na maraa u diray Sandheere. Cabdikaafi 90 maraa u diray, 150 maraa u diray. Maalinka u dambeysay oo aa isku imaanay, asagoo taleefkiisa ID ku wada, ID taleefkiisa ID ku waday oo taleef ku jiro, ID-ga sawiro dhahay, lacag 160 isii.
ID yaa leh?
ID-ga anaa iska leh. Mar oo bishii labaad camal sawiraa galay, waa u diray. Teesaraa gal, waa u diray. ID-gii u imaaday, wuxuu yidhi ID-gi waa la keenaa, adi asbuuc ka dambe la keenaa, taleefon ka sawiro. Ma ii dirtidaa dhaasuu yidhi, iska dhaaf, beri caaba la keenaa. Waa ka sawirtay sidaa ID-ga u sawirta. Horta ID-ga laf maaha, waa taleefon wax ku jiro. Ka damba ma sidaasay wax u dhaceen.
Adiga meeqa lacag kaa maqan?
Ani 1200 iga maqan.
See u kala dhiibtay?
800 Sandheeraa qabo, 160 cash ah waxaa oo waraaqad dollar ah waxaa qaba Cabdikaafi iyo oo cash ah, 240na dollar aan u qabaa.
EVC ahaan u qabaa?
Ha.
Cabdikaafiga leh?
Cabdikaafiga le. Cabdikaafi laba lacag isu qabaa, mid cash ah iyo mid EVC ah.
Adi maxaa ku bedelanaysa waxaasoo lacaga?
Wallaahi rabitaan aan raba dowladda iyo ciidanka.
Wareegtada dikreetadii kuu soo diray adiga?
Cabdikaafi ay soo diray. Ani Sandheere lacag le u dir maane oo wax waraaqad xaggiis migaa imaan. Wareegta ani aan leeyahay iyo wareegta ani aan leeyahay oo dad kale ay leeyihiin oo sambal ahaan liigu soo diray, taleefanka ku jiraan, waa tusay xeer ilaaliyaha, waa tusay Cabdiyare, waa tusay.
Kaarkani, kaarka muxuu ahaa? ID kaarka?
Kaarka taleefon uu igu keenay, sawiruu dhahay.
Sawiro ku tusay?
Sawir ahaan wuxuu yidhi ka sawir taleefanka.
Taleefanka Cabdikaafi ka sawiratay?
Taleefanka Cabdikaafi ka sawirtay. Maalinaa marka Jilicow liigu keenay, ninkaan ma aqaani u dhahay, bataatan basaydan sawiraa. Markii maalinka dikreetada oo iisoo ka qaadanayay, sawiraa wada galanaa jiro, anoo baawur saarana sawir wada galnay. Sawirkaan ninkaan mataqaanid miyaa sawir kula galay? Waa aqaanaa u dhahay. Kadib haddana saas wax u dhaceen.
Adiga maxaa tahay? Intaa ka timaaday sidaada?
Ani hadda jaamacadda dhameynaya, Daarusalaam.
Arday ahayd?
Ha, jaamacadda Daarusalaam hadda dhameynaya.
Maxaa ka doonta godka Jilco? Maxaa ka doonta?
Godka Jilicow yaraa raacay, saaxiibo aanaan oo kambani isla meel oo kambani leh oo meesha laga diiwaan geliyaya raaca.
Maxaa ka doonta?
Waa lii weydiiyey, ciidan maataa la dhahay, ciidan aa dhah.
Haye.
Taa ka tirsantahay Hirshabeelle.
Haye.
Waxbaa ligi weydiiyey, ani dad ay keenaa dhah. Sidaasaa ligu xiray.
Saasaa lagu xiray. Adaa lugtaada ku tegi?
Anaa tegay qof.
Markaas aad tegay sarkaalaa taha maya? Sarkaala isku haysataa?
Ya, aniga waxay inay sax yihiin isku haystaa.
Markaad tegaysa?
Nin wasiirina waa ii keenay, Cabdikaafina waa igu soo xiray.
Marka Sandheeraa wasiirkii?
Sandheer yaa wasiirkii marka.
Aawo hubkaaga?
Hub shaqa ma kuli ani, hub dhan ma wadan.
Ma muwadan?
Hub dhan ma wadan.
Faysal inta ma fadhiya Faysal?
Faysal aawo fadhiyaa.
Faysal aawo? Soo istaag Faysal. Dhikaar iyo wax baa la isku haystaa, dacwa taagan. Adiga maxaa la kala socotaa arrintaas?
Cabdiqaadirka aan isnaqaanaa, Cabdikaafina waa isnaqaanaa labadoodaba. Cabdikaafi waa nin askari ah oo boolis ah, Cabdiqaadirkana waa nin shacab ah. Waxaa jirta maalin dhaxas inuu ila soo xiriiray oo yidhi inuu ciidanimaan rabaa. Hadduu ila soo xiriiray, anoona dhib weyn marin, waxyaabahaas aanan marin aan rabaa uu igu yidhi, oo boolis ah. Marka ninkaas aan xoogaa yar aan isku fiicneen Cabdikaafigii aan koodira wacay. Waxaan ku yidhi inuu barnaamijkaasaa jire, yarkaas waxaas muu fogeyn kartaa waay? Haw waay, igu soo xir waay. Kool WhatsApp aan soo wada saaray labadooda, meeshaan isku baray, anigu meeshaan ugu degtaba.
Kadib Cabdiqaadir muxuu kuu sheegay?
Cabdiqaadir wax kaloo ii sheegay ma jiraan.
Waa isbartale adiga?
Haa.
Ehe, hadda hadallada ma dhegeysanaysa?
Waa dhegeysana.
Maxaa ku baxay marka?
Waxa horta beeni maxaa orod leeyahay intii rumo kaa daba timaado. Anigu wasiir ma ihi, wasiirna aan aha ma dhihin, laakiin in xildhibaan oo meesha degan oo xildhibaanada Hirshabeelle ka mid oo aniga teyda iisoo sameeyey oo tigreedyada Xasan Cali Guudlaawe iyo Xasan Dhicis oo iga keenay inuu u sameynay anu, laakiin wasiir ah ma dhihin. Waxaas waa been horta. Midda labaad, guddoomiyow, labadaydan garbood maala igaa saaran. Runta haddii la sheegana wax maba halaabeenba. Aniga waxaas waxa shaqo kuleeha oo intaas ahayno ma jirto.
Inta intee waay?
Inta hadda kuu sheego lacagtaas kookayga soo martay oo muggaa wiilkaanu ninka qadka iisoo geliyey oo uu yiri wiilkaanaa loo samaynaa, oo mugoo xildhibaanka ka dhaadhiciyo, xildhibaanka yiri canuga dambeyn maka taa ma taqaanaa, wuxuu yaa ma taqaanaa, biri waxuu keena adiga dusha ma saarani. Aniga shiki ay galay. Ninkiina waxa iri nin lacagtaada ma haysita, mugii tikreta lagu keenay kadib xildhibaanka waxaa sii rabta siinaya. Maya, maya, dadka foro ha layga dhigo. Aniga shiki ay galay, guddoomiyow, maadaama nin dowladda usoo shaqeey ahaa, xilliga lagu jirana ogaha, amni darana ay jirto, qofkiina laytusi waa wiilkan iri qofkii itus oo itusi waay, oo ninka la uu yiri ninka Dhegdheer, xildhibaan sanatar Dhegdheer Mursada uu yiri Dhegdheer, aniga islayna Dhegdheeraan waa waxa Dhegdheer oo nin noocaas ma taqaana, ma aqaano uu yiri. Damiin ma ka tahay? Damiin kama iyo. Aniga marka shikigaasaa i galay, sidaasaan istilaab ku saaray.
Horta ninka waa is aragnay buu leeyahay, waa is aragteen?
Ma is arkin, waxaan isku aragnay Jilcow bis, maan aqoonba iima leh. Jilcow mugii lay geeyey aa la soo baxshay, sawirkiisana lay tus, maan aqoon isku male, weligeyna ma arag Jilcow ka hor.
Lacagta 800 yaa kuu diray?
Ifi wuxuu igu soo diray bahalkii akoonkayga igu soo diray. Anu haddaa dhuumana akoonkayga ma nin aan dhihi lahaa igu soo diray.
May, yaa kuu soo diray?
Isagaa ii soo diray.
Mana wada hadlina maya?
Mana wada hadlin.
May wada hadalina, ma arkin?
Maya, ninkaan ma telefoon WhatsApp ninkaan iisoo xiriirshaan ku yiri.
Hadal waa is aragtay, waa isla hadasheen?
Waa isla hadan, laakiin aqoon iskuma arkin. Hadal anigu jinni ila hadlaan ha ka aqaan aniga. Ha hadal waahay maana anigu ma is arkin ninka, aqoon umale, waan lay tusi diid.
Marka nuxurka ah oo kugula soo xiriiraya lacagta kugu soo diray muxuu ahay?
Derajo inuu xildhibaanka u keeno, dadku usoo hormarsho. Anigana waxaa idhi shiki ay gala, damiin ma ka tamiin ma xildhibaanka yidhi ninka damiin ma ka taha, mas'uuliyaddiisa ma qaadaysaa, ma taqaanaa wuxuu yaa, ma taqaanaa uu anuu dikireetad madax Xasan waa ka soo qaada Cali Guudlaawe, ma taqaanaa, ma aqaanaa iri. Wuxuu yiri walaalo qofana aqoonin oo aan damiinkay banaanka iga mari.
Marka haddaa qof ah oo la
Waxaan kusoo noqday mugu intaas yiri wiilkaana kusoo noqday, waxaa yidhi canugii ma itustido, waa lay tusi diid. Ha.
Marka haddii la aqoon lahay waa loo sameeyaa miya?
Haddii la aqoon lahaa, tixraac lahaa la qofkii damiin uu leeyahay la rabaa.
Qof aduu iska socdo wax shug ma ku siinaysaa?
Markaasaa marka saas muu samayso meeqa
Ma la samaynin, ha la samaynin, qofkii lamaba yaqaanaya.
Maya, asaga maaha. Haddii qofka tixraac leeyahay maa loo sameeyaa asoon la arkin maa la sameeyaa?
Qofkii markii la arko oo damiin laga noqdo, qofkii la yaqaano berri ka maalin meel loo raaca ay leedahay. Aniga xildhibaankii tikireetada soo qaadaya intaas igu xujay.
Yow ka soo qaada xildhibaanka?
Madaxweynaha Hirshabeelle. Maana ninku walaxuu bixinaa tikireeta madaxweyne waay, waxa tikireeta madaxweynaha darajada lagu qaataa soole ma maana xildhibaanku tikireeta ma u bixi karaa?
Ninkii oo ku warsanaya digreetooyinka, digreetooyina loo diro haystaa oo adiga
Meeshuu ka keenay isaa la weydiina. Ha, meeshuu ka keenay anaa isaa la weydiina. Intaas okay wa garbeyga malaa'igaa saarana mogta, warkaas anaa sheegay waana sax, laakiin wax kaleeto aniga aan sameey ma jiran.
Lacagaha ayaa ku diray lacagaha?
Oo akoonkayga soo martaa 800 aniga waxaa ii soo diray canugaanaa soo diray, canug maaq, laakiin ninkaana akoonkayga aan u diray, akoonkayga canugaana u diray.
Cabdikaafi aa u dirtay?
Ha, akoonkayga canugaa maba aqoonba. Cabdikaafi akoonkayga u diray, isigaa usoo canugaa u diray, sidaasuu canuga igu soo diray. Aniga marka guddoomiyo wixii maadaama xilliga lagu jiran ogtaha, aniga wixii waa ka gaabsan, wixii qof meel u raaca male, meel u raaca male, wixii aniga sidaasaan uga jooga, waxaan aniga sameyna ma jiraan.
Inaa Sandheere iyo ninkaan isbar waa ogolah.
Kow.
Inaa lacag 240 ka qaatan waa ogolah, laakiin dembiyan aalana ka gelin, ruux bilaadan aana ka gelin, ma rabi inaa qaato.
Cabdiqaadir wuxuu leeyahay ID kaarka asaga mobilkiisan ka soo tagay tuso, ma jirtaa?
Taas hal xaba kama jiraan. Mobilkiisa ka sawirta uu leeyahay soo u yaala ma aragti meelaad maba taqaani, maba aqaan kalarku xataa ilaa ma aqaan ID.
ID kaarka?
Ha, wallaahi billahi inaan aqoon soo u yaala xataa ilaa ma arag.
Akoonka lacagta Sandheer adoo kuu dira asaa usii dira miya?
Aniga Sandheere ninkaan uma dirin, Ilaahay ma kuu darnaayo inta akoon ii soo diray Sandheere ninkaan lacagta ii soo diray ma dhihin, u dirna ma dhihin, meel ay ku kala dirsadeen xataa ma ogaani, ayagu Ilaahay weydiiyey malaa'igahooda waa.
Waxbarashada ilaa intee waa?
Ani waxbarashadeeda waxaa waaye ilaahay oo jaamacadda waa wadaa, secondary aan dhameeyey.
Meeqa sanaa jirtaa?
Toban FF 25 jir.
Xildhibaanadan Dhegdheer iyo Dhegweyne maxaa soo gelshay?
Maya, waxaa soo gelshay Dhega Weyne waa xildhibaanka ciidamada, xildhibaan Hirshabeella waa ninka tikireetada madaxweynaha ka soo qaada oyo meeshaa joogo Hirshabeelle ka mid a. Dhegdheerna ninkaan magu yiri aniga mursadaan ah, Dhegdheeraan yaqaan uu yiri, Dhegdheerna sidaasaan aan ku raajay, aan ku baadi goobay, ma fahantay? Dhega Weynena waa ninkii tikireetada soo sameynoo Cali Guudlaawe tikireetada ka soo.
Ma heshay?
Dhegdheera. Dhegdheer waa helay, saaxiibkay waa. Ha, taleefankayga ku jira. Ani marka ninkii magu yiri ninkaa dambeyn ma ka taha, mas-uuliyaddiisa ma qaadaysaa darajadan uu raadinaan haddii loo sameeyo, adigu mas-uuliyaddiisa ma qaadi uu yiri. Ninkii waa laytusi waay, ninkaana marka iri iri ninkii itus waa itusi waaye. Aniga guddoomiye meeshaasaa uga gaabsaday, xeer ilaalinta ay soo wacday, waan imiday, juluc baa layga fasay, waxaa lacagta iska dhiib, iyadoo muddadii la gaaray lacagta aana dhiibina. Xasan Dhiciso wuxuu yiri xeer ilaalinta horte maxkamadda hortag, amarkaa qaatay. Anuu haddaan dembiile aaba waxa isku ogaa duurkan gilaa, sharcigana waxaan ka aqaana.
Maxuu ku dhahay Dhegdheer?
Dhegdheer wuxuu yiri anuu damiin ka micid buluaadin mana aqaano uu yiri. Marka guddoomiye anuu haddaan dembiile ah duurkaan geli lahay, waxaan duurkaan geli lahay soole ma anugu wax iskuma ogi, haddaa tuug ahana lacagtayda aan koolka laguma shubeenba.
Isla arrintan adiga maxkamadda ma lagu keenino hadda kahor darajo been abuurama?
Ma lii keenin aniga, fiiri.
Maxaa lagu xukumay?
Waxay ahayd, fiiri guddoomiye, niman xilligii Axmed Daaci Madiine ma taqaanaa, niman nabad sugida iyo ciidanka Axmed Daaci iyo deegaanka, anuu ciidanka Axmed Daaci ka mid ahay, iyo nabad sugidda iyo boliisa isla shaqey jirnay. Muggaa isla shaqey jirnay, nin oo nabad sugidda ka mid ahay aa waxa dhacay gabar mobeel ka dhacay. Mobeelkii markuu ka dhacay nabad sugiddow ani ma oga inuu nabad sugiddow sheeganayo, laakiin markuu nabad sugiddii oo waxeey gabartaa tira mobeelaa laga dhacay, nimankaa nabad sugiddaa ka dhacay. Anigii markaas maxkamad baan horgeynay, mid ku taalla meesha maarata madaxtooyada ku taalla, iyo ninkiina waa lasii dayey, madaxtooyada meel ku taallo meeshaana laygeyba, iyadoon abukaate la horgeynin, garsoore la horgeynin, ay wax igu dhoodhoobeen. Ya maxkamad ku taalla geedku meel oo gasho hoos kor meel ay ku tiil, midaasay ahayd.
Eedeysane Cabdiqaadir Cabdi Siyaad darajada ciidan uu raadiyey wuxuu ka raadiyey nin lagu magacaabo oo abtigiis ah Cali Xuwi oo sargaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Intaas ayuu ku daray in nin ka tirsan ciidanka dhisa ilaalada shacabka ee howlwadaha ka howlgeli jiray oo lagu magacaabo Faysalow inuu ku dhahay waxaan rabaa inaa ii samayso ama nin ii samayn kara darajada Hirshabeelle. Sidaas ayuuna loogu xiray Cabdikaafi oo ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliya. Wuxuu sheegay inuu wacay Cabdikaafi kuna dhahay waxaan kuu hayaa wasiirka waxbarashada dowlad goboleedka Hirshabelle. Cabdikaafi ayaa dhahay. Cabdikaafi marka wuxuu leeyahay wasiirkii dhammaan gacanta ku hayaa oo Hirshabelle waa kuu keenaa darajo ciidan ee ma haysataa lacag dhan 1500.
Isagana wuxuu sheegay inuu bixin karo 1300. Sidaas ayaa lagu heshiiyey, waxaana loo soo sameeyey gaashaanle boliis Hirshabeelle oo been abuur ah. Eedeysanaha marka darajada loo soo sameynhayo nooca ay tahay iyo qaabka lagu keeni doono wuxuu uga haray wasiirka, uga haray wasiirka yaa waay? Cusmaan Cabdulle Cusmaan Sandheere waayo wasiirka la sheegayo, waa eedeysanaha noo xiran. Waa kan markaan Cabduqaadir gaashaana laga dhigay, waxaa loo xiray darajo been abuur ah. Yaa u xiray? Cabdikaafi iyo Sandheere. Waxaa loo sameeyey idhikaar uu magaalada ku mari karo, dadkan iskaga dhici karo. Sidoo kale waxaa loo soo diray digreeto been abuur ah si uu u rumaysto. Digreeto been abuur ah loo soo diray. Waa kaas Cabdiqaadir Cabdi Siyaad, darajada gaashaanle. Yaa saxiixay? Madaxweynaha Hirshabeelle, Madaxweyne Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Adi diid, ma diidi karti inay been abuur tahay? Ma iska keenna, mudan guddoomiye? Maye, wax walba cadeyntooda haynaa. Waxaa weydiinay Hirshabeelle, waxay noo sheegay inay tahay waxaas waxba kama jiraan. Waraysi ayaa lala yeeshay nin lagu magacaabo Cabduqaadir Cismaan Maxamed Gaas oo ah milkiilaha daabacadda Bulbul, wuxuuna sheegay inay isku xaafad yihiin eedeysane Cabduqaadir, kuna sheegay inuu yahay gaashaanle booliis dowladda goboleedka Hirshabeelle. Wuxuu kaloo sheegay inuu mar dhow u wareegi doono dowladda federaalka, wuxuuna u sheegay in eedeysanaha uu kala shaqaynayay shirkad ay mootooyinka u shaqayso oo ciidanka markay ku dhigaan mootooyinka shirkadda ayuu ka fuji jiray, macnaha maadaama uu yahay gaashaanle. Intaa wuxuu raacsiiyey ninka milkiilaha ah inuu darawal uga dhigay gaarigiisa, kuna qaadan jiray lacag dhan $200. Waa madbacaddii Jilcow Geys. Wuxuu u sameeyey labada eedeysaree dambe ee la kala yidhaahdo Cusmaan Cabdulle Cusmaan iyo Cabdikaafi ayaa waxay ku qaateen 370 oo meel ah iyo 800 in darajaa la soo sameeyo. Isagana waa baxshay maadaama uu darajo raadinayo. Eedeysanayaha waa sameey la leeyahay. Waa Cabdikaafi wuxuu ku dhashay Hilowaa 2003dii ayuu ku biiray ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waxaana u qoray taliyaha hoggaanka dhismaha Siciid Cali Isaaq, isagoona sheegay inuu ahaa brotocool iyo sawirqaade. Intaa wuxuu ku daray inuu u wareegay Sadiiq Doodishe oo ah afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, wuxuuna ahaa sawirqaade. Eedeysanaha ayaa wax laga weydiiyey eedda loo haysto, wuxuuna sheegay inuu isagu sameeyey Cabduqaadir Cabdi Siyaad ay dhiiga gaashaanla Hirshabeellaha, loona qaatay lacag dhan 1300. Mudan guddoomiye, maxaa caddeehaya? Waxaan qabannay mobilkiisa eedeysana Cabdikaafi, waxaana helnay fariimaha dhex maray Cabduqaadir iyo Cabdikaafi. Meeshaan waxaa ku qoran "Dad ayaa ila joogo, ii soo qor." Waxaa qoraayo Cabduqaadir Cabdi Siyaad. Qoraalka oo ka baxay mobilka waa mobilka Cabduqaadir Cabdi Siyaad. Wuxuu leeyahay qorshe kalaa kuu hayaa, qof kalaa kuu hayaa. Waxaa dhahaya Cabdiqaadir 2000 ayna diyaar leeyihiin, ma keeni kartaa? Wuxuu leeyahay 8 maalin ayay maqnaanee, u sheeg balanteenna sidaa miya uu leeyahay. Markaan waa markuu u diray digreetooyinka, waana mar isla socdaan. Waxaa isla sawiran oo gaariga isla saaran eedeysane Cabdiqaadir iyo eedeysane Cabdikaafi. Marka WhatsAppka Cabdikaafi Ismaaciil Xagaa ayuu ka diray, sidaad dareemaysaan, faafin darajo iyo saraakiisha 150 ilaa 1500 ma haysaa, 1500 miyaa haysaa, waxyaabahaasuu qoraa. Okay, wasiirkii ayaa isoo wacay. Wasiirkii awo? Wasiirkii yaa qoraya mataqaana? Cabdikaafi yaa qoraya. Wasiir ahaan u baray leen wasiirku waa Sandheer. Marka wasiirka isoo wacay, maxaa u sheegaa geesiyow uu qoraa. Wasiirka waa marka waa Sandheere. Sheekada marka Sandheere iyo Cabdikaafi waa isla ogyihiin. Ninka Cabdiqaadirne Sandheera wasiir looga dhigay. Wuxuu soo diraa Cabdikaafi akoonka eedeysane Cusmaan Cabdulle Cusmaan Sandheere, wuxuuna ku leeyahay okay adeer, waan haayaa, beri ayaan kuu soo dira insha Allah uu leeyahay. Waa la soo diray lacagtii, asna waxaa loo diray darajadii inuu dallacay. Markaan wuxuu leeyahay marka darajada gaashaanle Cabdiqaadir Cabdi Siyaad aad diray uu leeyahay. Wuxuu leeyahay mudan wasiir, waa kaas magaciisa Cabdiqaadir Cabdi Siyaad, darajada waa gaashaanle. Yaa qoraay? Cabdikaafi yaa qoraay. Yo u qoraa Wuxuu u qoraa ninka la yidhaahdo Cabduqaadir, wasiirkii fariintaanaa gaarsiiyo leey, mudanan wasiir, waa kaas magaciisa Cabduqaadir Cabdi Siyaad, darajadiisna gaashaanaa laga rabaa leey. Waa rumays Cabduqaadir, wuxuu leeyahay sax waay, waa rumays ilaa darajadiyaa la sheegay wixii la soo diray, sax waay. Okay saaxiib, nambarka wasiirkii soo diroo leeyahay oo sidee ah? Waa la shakiyey because wasiirka iyo asagana ku dhex jiro raa macnaha Cabdikaafi. Kabacdi wuxuu leeyahay wasiirka qad kuma jiro, waa hoos ugu dambeys, qad kuma jiriyo saaxiib. Wasiirka marka afhayeen uu leeyahay, afhayeenka waana Cabdikaafi. Wasiirka marka waa waay Sandheera waay. Mudan gudoomiye, marka faafinto la sameeyey waa tanaa faafintaa, wax ka jira male, waa faafin been abuur, waa midda aad sheegin oo lacagta lagu cunay. Eedeysanaha laba xidigle Bool Cusmaan Cabdulle Cusmaan oo noqday wasiir inta kiiska lagu jiray, wasiiruu noqday, wuxuu ku dhashay Beledweyne. Eedeysana Sandheere wuxuu iskaga dhigay eedeysana Cabdiqaadir wasiirka waxbarashada Hirshabelle si uu uga qaato lacag dhan $800. Eedeysanahan ujeedka uu lacagta u qaatay waa in uu eedeysana Cabdiqaadir uu ka dhigo gaashaanle Hirshabeellaha. Mamarsiyaadda meesha ku sheegaayo waxaa ka mid ah aniga maba waa isoo dhex martay xildhibaanaa lahad asaa wasiir loo laiskaaga dhigaya oo afayeen leh oo Cabdikaafin afayeen u yahay. Labo, wuxuu turufeeyey oo lacag ka qaatay kiiskan. Sidoo kale wuxuu moobeel ka qaatay tamee luuq geystay arday masaakiin ah oo u socotay iskuul, isagoo iskaga dhigaayo inuu yahay ciidanka, hubinaayana moobeelkooda, moobeel keer si loo hubiyo. Marka loo dhiibo maxaa dhacay? Inta ka baxuu yidhi haddaa soo fiirsi iska jira, moobeelka waa qaatay. Hay'adaha amnigaa ka daba tag, waa la soo qabtay, waa la xukumay, 3 sanaa lagu xukumay, shabaabnimaa looga shakiyey. Inuu guddoomiye ma iska sheegaynaa waxaas? Maya. Horta lacagtoo qaato waa tan, $500 akoonkiisu waay. Cusmaan Cabdulle Cusmaan waa kaas. Lambar 2, $300 Cusmaan Cabdulle Cusmaan akoonkiisa waa taas. Nambarkan waxaan ka sawirnay moobeelka eedeysane Cabdiqaadir Cabdisiyaad, wasiira ugu qoran yaa lama taqaan, Sandheeraas kale hadda weydiiye. Waa nambarkaan ka wacanay oo igu mawaan dhaxfiis, wasiiraa ku qoran. Markaan waxay tan ku caddaynaysaa in Cabduqaadir wasiirkii uu si sax u qaato uu nambar ku seef garaysa. Dembiyadee la galay, muddo gudoomiye? Dembiyadaan o dhanaa la galay. Fagaaraha maanta wax ka dhacaayo 297, 298, 353, 54, 58, 60, 61, 62, 63, 375, intaasoo na dhacday, muddo gudoomiye, iyo in kaloo meesha ku qoran.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.